Bal aabbaha iyo hooyada kale aan awoodeynin halkeebay la tegayaan? Somaliland waxaan leeyahay, shame on you, isku xishooda. Waynu qabsan karaynaa inaynu dhakhtar dhisano. Dowladdu waa inaka. Somaliland baan anigu leekahay, Ilaahay baa igu og, Somaliland baan leeyahay. Waxaan la yaabaa Somaliland markaan anigu leeyahay waa dhowr iyo soddon, dhowr iyo soddonkaasaan jiraan. Waxaan dhashay 1991. Xilli maynu markaa samaysanaynaa dhakhtaro? Baan idinku dhaariyey reer Somaliland, aynu isbitaalkaa samayno si aabbo dareenkiisa ama hooyo dareemaysa dhibaatada culayska aynu uga kor qaadno, insha Allahu tacaala. Ee reer Somaliland oo dhan ee meesha jooga, wasiirka caafimaadka oo ahna anigu wasiirkaan ugu saaxiibsanay wasiiradan iminka jooga, maadaama anigu aan ka tirsanahay bahda caafimaadka, aad baan u salaamaya wasiirka. Adeer Maxamuud Xaashi baan salaamayaa, adeer Cabdicasiis Samaale, dhammaan xildhibaanada iyo dadka kale dadweynaha jooga ee aanan midhmidh u sheegi karayn baan dhammaantood salaamaya. Horta buugga waa laga hadlay oo wax badan baa laga yidhi, waanaynu fahamnay qisada uu Mustafa u qoray buugga. Anu waxaan doonayaa inaan laba wax ka hadlo oo ah ta koowaad waxaan leeyahay aabbo, aabbanimo. Walaalayaal, Soomaalidu waxay aad iyo aad uga hadlaan hooyada, aabbaha xaqiisii waa la iloobay. Walaalayaal, aabbuhu waa saqafka weeyaan. Aabbuhu hadduu meesha ka maqan yahay, runtii subxaan Allah, qofta aabbihii waayey uunbaa arrintaa dareemi karaya. Anigoo weyn oo hooye ah maanta oo qof weyna ayaa haddana wallaahi markay igu adkaatay dhahda aabban xasuustay. Aabbanimo, aabbanimo, aabbanimo baan leeyahay anigu caawo. Mustafa wuxuu muujiyey aabbanimo, dareen aabbanimo ayaa buugga uu ka qoray. Markaan buugga akhriyay runtii aad baan u ooyey anigu. Aabbo ilmihiisii intuu halkaa ka kaxeeyey dhakhtar geeyey oo yacnii wuxuu la marayey waqti dheer oo adag oon haddana waddankiisii ku haysanin oon kula soo noqon karin. Mustafa wuxuu ahaa aabbo awoodaya inuu ilmihiisa kaxeeyo. Bal aabbaha iyo hooyada kale aan awoodeynin halkeebay la tegayaan? Somaliland waxaan leeyahay, shame on you, isku xishooda. Waynu qabsan karaynaa inaynu dhakhtar dhisano. Dhakhtarkan imikana maxay heetay waynu dhisan karnaa, wixii ka dhiman waynu dhammaystiri karaynaa. Ololaha anigu waxaan doonayaa inaan qaado oon weliba ugu horeeyo, dowladdu gacan ha ka geysato. War dowladdu waa inaka, dowladdu waa inaka. Somaliland baan anigu leekahay, Ilaahay baa igu og, Somaliland baan leeyahay. Waxaan la yaabaa Somaliland markaan anigu leeyahay jirto waa dhowr iyo soddon, dhowr iyo soddonkaasaan jiraan. Waxaan dhashay 1991. Xilli maynu markaa samaysanaynaa dhakhtaro iyo wixii naga dhiman? Aabayaasheen way dadaaleen, stillna dadaalkii bay kusii jiraan. Xilligeennii bay gaadhay dee xilligeenna kula wareegi lahayn, dhisan lahayn wax. Dhakhtarkan waynu dhisan karaynaa. Waxaan leenahay inaynu samayno weyaan ololo adag, iyaguna markay noo sharaxaan siday ugu talagaleen. Anigu dhexdan u xidhanaya in ubadkeenna, maadaamaan hooyo ahay, maadaamaan inan ahay, wallaahi waxa ugu badan ee ii imaada waa hooyo ilmo ka xanuunsanaya, maalin walba le sadaqadana loola ururiyo, hana la caawiyo. Bal hooyo ooyeysanod waxba u qaban karin. Alxamdulilah, haddii waddankeennii la keenay dhakhtar ilmaha kansarku hayo lagula tacaalayo, waa inaynu barbar istaagno. Siyaasiyiintu halkaa intay inoo soo istaagaan ay noo sheegaan waxay noo qabanayaan, dhakhtarka ay ka qabanayaan. Adeer Maxamed, xisbigii Kulmiyaba wuu inala joogaa, dowladdii baa inala joogtaa. Yaboohooga ha sheegaan. Aniguna anoo ku hadlay afka culimada dumarka ah, waxaan leenahay qayb laxaadle ayaan ka qaadanayna dhiska ilmaheennu inuu badbaado. Walaalayaal, ceeb bay kugu tahay adoo wax barto, educated ah oo caafimaad bartay ama wax kala bartay, in maxay tahay aad waddankaaga qorshe u samayn kari weydo. Ilaahay baan idinku dhaariyey reer Somaliland, aynu isbitaalkaa samayno si aabbo dareenkiisa ama hooyo dareemaysa dhibaatada culayska aynu uga kor qaadno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, gacmooda jir bay wax ku goostaan dadkeenu ay wax lagu qabsadaa. Hareeraha aynu iswada qabano markay dantu noqoto dan qarannimo, kuwa danaha shakhsiyaadka ah yaanaynu eegin, insha Allahu tacaala. Gacmaha inagoo midaysan intaynu iswada qabsanno, aynu dhisanno dhakhtarka aynu kaga baxayno dhibaatada kansarka. Waxaa laga hadlay, iga raali, waxaa laga hadlay nin Kristan ah oo humanitygiisu wanaagsan yahay. Soo ma ogid first step Islaamku, there is no humanity, there is no Islam. Haddaanay bini aadamnimo jirin, islaamba ma jiro. Marka islaamnimadabayna faraysa bani aadamnimada. Marka waxaan leeyahay aynu muujina bani aadamnimo.
Oo aynu kacno. Hadal uun anigu maan oranin, subaxaan bilaabaya ka shaqaynta dhakhtarka, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.